Beledka Baydhabo waliba ku mid ayaa beledo anka amni fayle guud ahaan Soomaaliya, silato ee waliba waa beled dadka jeela cibaadada Ilaahay. Meelo wanata ku sugana waliba waa masaajidka jaamac ee beledka Baydhabo. Kumanaan dad ee oo iska jaran rag iyo hanraaba yaa hiladanba hambahaya masaajide beledka siyoon tukudan salaada tahajudka oo la tukadow tumanka dambe ee bele barakaysan ee soonka, siyoon haleelan Laylatul Qadri oo ay halhamiin oo ku kheyr badan 1000 bilood. Ma jarta obso amni dore ama tuugulunka obsadow ini iyo dadku qaadadaan moobeele. Beledka Baydhabo yaa askarigii dhib usujeysada si degdege uusa marow iqaabta dhibkii usujeysada. Haddaba waliba telefishanka Arlaadi Laduhubey haano kumad ee dadkii ibaadada hankahi.
Alxamdulilah, Ilaahay maxadle oo uu ka nin bilawdii taajudka. Alxamdulilah, magaalada Baydhabo isin aragahaytan masaajid jaamac kankiin ugu dambeeyay dhalinyarada ha cibaadaysadeen aad aragahayta. Baydhabo may ballanka barnaay dhalinyarada inay cibaado eedan jeelin magaalo oo diimad ata. Alxamdulilah, Ilaahay maxadle oo uu kana nin bilawdii taajudka. Amniga aragahaytan iyadan suganyi dadanin roog aragahaytan. Ilaa kheer siya dhalinyarada nin dadaalayan askarta roogda amniga, maasha Allah, eed iyadan suganyi aragahaytan intan dhalinyare siaan isla foofen cibaado leh hambahen. Ilaahay ducada Ilaahay noo aqbala insha Allah. Dhammaan muslimiinta may ballahaa Ilaahay fadli shay nasiir Ramadaankan insha Allah.
Aliboro ka magac dheera waana ku mid ah markaasayta dhalinyarada ka dhagan magaalada Baydhabo Janaay oo kaniya markaasayta tahmiinka koowaad ee tumanka dambe markaasayta maybu ah ardayda nin bilaawday mayba dareemayna ani markaasayta dhammaan bulshada markaasayta ka dhagan magaalada Baydhabo, khaasatan hadan iyo meel raayis intiyo badan dhalinyarada markaasayta iyo kabur aragsanyo ani maybu ah arday fadliga wiin markaasayta meel raayis bil Ramadaan, khaasatan tumankan dambe yeelata in lagu faa'iideysadahay oo markaasayta maybu ah saacadaha hataa dareemayta saqdax iyo markaasayta tam masaajidada markaasayta maybu ah salaada oo tahajjudka la ku bahi oo safay leh camreen lankasana maybu ah isu markaasayta ka dadaalaya qiyaamka oo markaasayta maybu ah rasuulkana maybu ah haytay rasuulkana markaasayta isu maybu ah Ramadaanka oo dhan ka dadaala jiray, khaasatan haddana tumankan dambe safay usan sii dadaala jiray. Marka dadkaas dadkii markaasi sunnadaas ay ka daydayaan tumankun dambe may raadiyaan Laylatul Qadriga. Ilaahay may ku rajaan insha Allah intii Ilaahay nawaafaji dhammaantana may Ilaahay ku tuuqanahay inta markaasi soonkan iyo salaadan iyo qiyaamkan aqbala.
Hadduusan maanta waxaa amnigan maanta iyo uusan jiri lahayn, waxaa inta badankeen waxaa ma soo istaagi lahayn. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay waxaa mar koowaad iyo mar labaad Arlaadin waxaa aad ugu mahad celinayna.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.